Kooxda kubadda kolayga ee Muqdisho City ayaa guul ka gaaray kulanka koowaad ee tartanka magaalooyinka Bariga Afrika ee ka socda magaalada Nairobi. Ibraahim Geedow Cawaale Subarbibo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tartanka basketballka ee magaalooyinka Bariga Afrika ayaa si rasmi ah shalay uga furmay magaalada Nairobi oo tartanka sanadkan martigelinaysa. Tartanka oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa sanadkan ku loolamaya magaalooyinka Nairobi, Dar es Salaam, Muqdisho, Kampala iyo Jubba. Waxaa sidoo kale ka qayb galaysa magaalada Mombasa kadib markii ay baaqatay kooxdii ka socotay magaalada Kigali ee dalka Rwanda. Kooxda Muqdisho City oo Soomaaliya ka socota ayaa ku bilaabatay xalay guul kadib markii 83-62 ay kaga badisay kooxda Mombasa City. Ciyaarta oo Soomaali badan usoo daawasho tageen ayaa ahayd mid xamaasad sare leh. Wiilasha Muqdisho u ciyaarayay ayaa soo bandhigay ciyaar la jeclaystay oo aanan la malaysanayn. Maamulka iyo macalimiinta hogaaminaya kooxdan ayaa ku qancay bandhigga kooxdooda ee kulankan, waxayna ka rajeynayaan bandhig kale oo dheeraad ah.
Wiilasha arkayseen maanta ciyaarayeenna waxay ahaayeen wiilal aad iyo aad maanta tough u ah. Guul fiican ayaan ku guuleysanay oo aad iyo aad u weyn. Marka waa rajaynaynaa insha Allah ciyaaraha soo socdo, berita ugu soo horeyso aan la ciyaari doono Jubba, in aan guuleysan doono hadduu la yidhaahdo.
Rajada ka qabtaan intee la eg tahay inaa meel fiican ka gaartaan tartanka?
Dabcan tartankan marar badan ayaan kasoo qayb galnay, guulo waa ka keeni weynay, laakiin sanadkan insha Allah waa usoo tabaabashaysanay, waana rajadeena waa inaan koobka qaadno insha Allah hadduu la yidhaahdo, waan rajaynayna.
Insha Allah, goalkan waxaa waaye inaan kulli badino. This first game is good, like is goalkan maaha. Goalkan is to finish number one.
Ciyaartoyda ayaa aaminsan in ay guulo kala gaari karaan, islamarkaana tartanka ay ku guuleysan karaan sanadkan marka la fiiriyo qaabka ay usoo diyaargaroobeen.
Alxamdulilaah, maanta waa raynay. Dadka Soomaaliya aad u faraxsan yahay inay maanta noo soo imaaneen annagana, alxamdulilaah.
Maxaa rajaynaysaan kulamada soo socda?
Ana maxaa u rajaynaa dad walba inay beri imaadaan, inay beri haddana soo daawadaan. Maxaa la dhaceynaa tiimka la dhaho Juba. Juba waa South Sudan. Tiimka hadda u baxnay annagaa ka raynay Mombasa. Mombasana South Sudan beri shalay ka reeyeen. Soo beri imaada haddaa rabtiin, inoo daawada insha Allah.
Qaar ka tirsan bahweynta isboortiga Soomaalida ee ku nool Nairobi, jaaliyadda isboortiga Soomaalida Kenya, maxaliliin isboorti iyo dadweyne kale oo fara badan ayaa ka qayb galay daawashada ciyaarta. Waxay dhammaantood u riyaaqeen bandhigga wiilasha Muqdisho City ay kulankan muujiyeen.
Runtii waa ciyaal cayaar waxay soo saareen aan ku faraxnay oo ah furfuran, maantana ka guulaysteen kooxda national Kenya ahaydna Coast ahaana dad dhisan, laakiin waa dhalinyar yaryar. Dhalinyarta Soomaaliya waxayna ahaayeen run ahaantii dad aan aad iyo aad ugu faraxnay. Waxaan u rajaynaynaa geemamka kale soo socda in Ilaahay guul ka siiyo.
Caawa oo aan meeshaan iskugu imaanay Nyayo Stadium, waxyaabaha aan la kulanay, Ibrahim, waxaa ka mid ah in maxaa la lahaa tiimkan oo basketball team saan oo kale u dheelaayo oo muddo iigu dambeysay. Maxaa la yidhaha, weliba waxaan la yaabay, Ibrahim, in mental ay lose gareyn waayaan. Bodygooda waa fiican yahay, qaabka coachka uu iskugu badbedelaa ciyaartooyda, qaarka gadaal ka imaanaya, farsamada isku dhiibkooda, defensigooda, absolutely waa la dhacay.
Waa runtii caawa dareenkeen aad aad u kacsan yahay. Bil Ramadaan lagu jira, ciyaaryahanadii sooman bacdal afur ciyaareen, ciyaar aad wanaagsan soo bandhigeen. Xitaa waxay soo jiiteen taageerayaashii kasoo horjeeday ee kooxda Mombasa taageerayeen.
Runtii waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan. Runtii maaragtay dareenkii shacabkii meeshan joogay aad u qaaday. Xataa maaragtay wiilasha Soomaalida ay qaabkay u soo bandhigayeen, qaabkay u ciyaarayeen, waxaad moodaa inaysan maaragtay xoog xoog ku ciyaaraynin, laakiin ay maskaxda ka ciyaarayeen. Xataa kuwii ka soo horjeeday oo kale baad moodaa inay aad ugu qireen qaabkay u ciyaareen iyo weliba maaragtay sida quruxda badnayd ay u soo bandhigeen. Wiilal yaryar bay ahaayeen runtii, da'doodu aad ay u yaryar tahay, laakiinse waxaad moodaa inay soo bandhigeen ciyaar aan inaba caadi ahayn.
Wallahi ciyaarta maanta caadi ma ahayn, taageerayaasha caadi ma ahayn, Soomaalida dareenkooda aad buu u kacsanaa. Ciyaarta aad aad iyo aad looga helay. Guul baan u rajeynaya Soomaaliya si wanaagsan oo wacan. Next timena oo ka guuleysanayna habeen dambe insha Allah duulaa Juba Sudan.
Ciyaartoydan ayaa badankood laga soo xulay waqooyiga Amerika, iyadoo ay isku soo dubradeen xiriirka kubadda koleyga ama basketballka Soomaaliya iyo guddiga isboortiga gobolka Banaadir. Waxaana ay hiigsigoodu yahay inay koobkan Intercities ama Africa City Challenge ay ku guulaystaan. Waxaana kooxdii koobka qaadaa ay heli doontaa $6,500, taasoo ah waxyaaba ay hiigsanayaan ciyaartoydan Soomaalida oo dhiirigelin ka dalbanaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo kuwa ku nool magaalada Nairobi. Ibraahim Gedo Cawaale, RTN TV, Nyayo Stadium.